Shirkan oo ay iskugu yimaadeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Puntland iyo qaar ka mid ah ganacsatada sarrifka ee magaalada Boosaaso ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii loo dhaqangelin lahaa go'aamadii ay soo saartay xukuumadda Puntland, kuwaasoo la xiriira isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga iyo jaangoyntiisa. Waxaa shirka sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo taliska qaybta booliiska. Ganacsatada sarrifka ayaa la faray inay fuliyaan go'aanka dowladda ee ah in halkii dollar ay ku sarrifaan lacag dhan 34,000 ilaa 35,000 oo shilin Soomaali ah, iyadoo sidoo kalena loogu baaqay bulshada magaalada Boosaaso in si isku mid ah loo dhaqangeliyo go'aamada lagu xakameynayo sicir bararka. Qaar ka mid ah ganacsatada sarrifka lacagaha oo dhankooda ka hadlay kulanka ayaa xusay in loo baahan yahay in si isku mid ah goobaha ganacsiga iyo bulshadaba ay u isticmaalaan lacagta shilinka Soomaaliga, dhankoodana ay arrintaasi dhaqangelin doonaan.
Xoogaa caqabada kaashka shilin Soomaaliya ka yimid xoogaagan hadda dowladda waana kala shaqeynayna, wayna ka shaqeynaysaa hadda, si deg degana loo helayaa. Dadkuna hastajiyeen oo waxa ku gateen si deg dega baa loo helayaa. Xukuumaddu waa ku maqan tahay. Lacagtu lacag dowladla weeye, ma aha lacag aan cidno lahayn oo nin guri ku samaystay, waa lacag waddanku iska leeyahay. Waa joog taliya qeybta degmada, intaba waa joogaan, maaliyaddii intaba waa joogaan, wasiir dowlihii intaba. Hal deg degaa loogu maqan yahay. Meeradaha yaryar iyo dadka ganacsada ha gateen wixii yararka, dadka bangiga ha tageen oo ha ka bedesheen. Intaa ka dambaysana si toosaan u howlgalaynaa oo shaqada anagoo sariflaan u howlgalaynaa.
Iyagoo waxa weeye loo raadinayo xal, xalkaana insha Allah uu waxa weeye soo degdegaya. Dadka kaashka haysta sida sarlahoo kale, sida dadka qudaarleyda, qaadwaleed, dadka kaashka haysta, waxaan u sheegaynaa kaashku inuu waxa weeye xal loo samaynayo si dhaqsila. Haddana waxa weeye dowladdu ay ku qaadato cashuuraha, waxa weeye kastamada, dowladaha hoose, lugaha dhan ay ku qaadato, in waxa weye saalkii la xakameeyey oo waxa weeye $1 iyo wixii ka yar aan la diri karin. In iyadana insha Allahu waxaan ka codsanay dowladda in waxa weye iyadana laga dhigo 50%. Wax badan baa markaa suurtagelaya. Kaash wuxuu noqon in loo baahan yahay. Waxa weye dowladdu codkay ku dhawaaqday, madaxweynuhu inoo sheegay, waxa weeye aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Isaga baa waxa weye xal keenaya. Haddii xoogaa ka haysay dad kalsooni darro ku dhacday na, waxa weye insha Allah waa laga baxaya insha Allahu. Waxa weye annagu suuqii inta karaanka iyaga ah waa furaynaa, waxna weeye waana shaqeynaa wixii tabarteeda ah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa dhankooda fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Sidii xal midaysan oo xal waara ah loogu samayn lahaa ayuu shirkaasi ku saabsanaa. Si fiican baa wax loo lafaguray. Aakhirkii si wanaagsan oo kalsooni leh ayaa la isula gartay in wixii hadda howlah oo macquula in la socodsiiyo, wixii dhimanna si wada jir ah oo ganacsato iyo xukuumad loo dhan yahay wixii caqabad ah oo arrimaha ka yimi loo xaliyo. Iyadana insha Allah waqti dhow baan rajaynaynaa inay dhammaanteed si fiican jaanta isula hesho. Aad iyo aad buu muhiim u ahaa shirkaani.
Qofkii lacagta diida waxa weeye waa dembiile, ha ogaado. Qofkii lacagta diida, lacag Soomaaliya diida, dembi buu kasbanayaa. Ha iska ilaaliyo qof walba. Qofkii wax ku gadanaya inuu gataa la rabaa. Qofkii yidhaahda lacagtii baan sitaa, dukaana kana iga diiday, inaa sharciga jebisay ku talagal. Sariiflihii yidhaahda anigu sariifa mayana, inuu sharciga jebiya ku talagalo. Roodhilihii iyo meeshii ay dadka shacabkaa la tegayeen oo hooyadu la tegaysay, carruurtu la tegaysay iyo biyaha ninkii diidana, sharciga inaa ku xadgudubta ku talagal. Wixii sharciga kuu ogolyaha lagaa qaadaya waa inaad ku talagashaa. Qof lacagta diidi karaa ma jiro. Qof walba waxaa lagaa rabaa, gobollada dhan bay ka socotaa, meel kastay ka socotaa. Gobolkan wuxuu ka mid gobolladu ka mid yahay. Sababta lagu diidi karaa maxay tahay? Ma dhici karto waxaas. Annaga hadda mushaar u qaadanayna, saakana loo siiyey oo ciidamadoo dhan baa mushaarkooda u qaadanaya, reerkooday ku biilanayaan, dukaamaday wax kaga gadanayaan. Marka waxaan leeyahay dadka gobolka Bari dad fiican weeye, dad wanaagsan weeye, meel ganacsi weeye. Ganacsigu ha kala socdo, saytaan ha loo socdo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Puntland Maxamed Cabdulqaadir Cismaan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay diiwaangelin u sameyn doonaan sariflayaasha, isagoo xusay in sariflayaasha ay ballan qaadeen fulinta go'aamada lagu socodsiinayo lacagta shilinka Soomaaliga.
Sarifku uusan 35 ugu badnaan uusan dhaafi karin, iyo in ay noqdaan sariflayaal ka diiwaan gashan Bangiga dhexe ee dowladda shati ay ka haystaan, rugta ganacsiga, dowladaha hoose, meelo loogu yimaado yeeshaan. Habraac baa laga soo saarayaa dhowaan dhowaan, insha Allahu. Jiri maayo sarifle aan diiwaan gashanayn oo wuxuu sarrifaya aan la aqoon oo aan loo jaangooyn oo iyagay bangigu aan isku xirnayn. Shirkaa waxaa ka soo baxay dardargelinta go'aanadii dowladda ee lagu socodsiinayay shilin Soomaaliga. Wixii caqabado oo jiray baanu iska wareysanay, xalal baanu isla gaarnay, go'aanaanu isla qaadanay, aad iyo aad baanu isku fahanay. Iyaga iyo guddigooda iyo bangiga iyo dowladda iyo kulli wada shaqayn dhow in la yeesho, laga wada shaqeeyo socodsiinta shilinka Soomaaliga ah oo ah lacagteennii. Fikirkii qaldanaa oo bulshada ku kala jirana in la iska dhayo, wixii xalana wadajir loo qaato, maadaama bulshada iyo dowladda iyo sariflayaashii kulli hal ujeedo oo ah in bulshada loogu daneeyo oo shilin Soomaaliga oo shaqeeyo oo saas laga wada shaqaynayo ayuu shirkan aad iyo aad muhiim ugu ahaa.
Cabdirasaaq Famos, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.